Qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galay oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacadeena Xayfa iyo Yaafa bixina. Horta Xayfa iyo Yaafa ma garanayso, waa miskiin, waxa ma aqriyo. Xayfa iyo Yaafa Falastiintaa leh, haddaa u bixiso problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiintaa leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaala amba dariiq Hargeysa ku yaala aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weyaan. Mar hore waxay dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacdayba.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaatada kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weyaan, meelay ka mari karto Jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay. Laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaameen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir inay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaan Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabtu markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag ee jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinaynaa. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Islaamka waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhowt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuuna. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbiga oo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabta ilaaliya. Carabaha kaama hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, waxay muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeye, la dabiiciyeeye, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubkuma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, Mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha la iskaga yimid, iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaaradaha kale lacagtay qaataan, leanna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iiliinta yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay. Shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf mahe xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi.
Ko.
Labo, inaad ku fahamtid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga, ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaan jughrafiga siyaasiga? Maxay dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Arrintaas waa markaa sheego ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ya, soo xuduudii maaha.
Yes.
So Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto muusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta, Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto, waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa niga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekho. Culummada anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jeceli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, Isticmaal wucaad, laakiin culamo fuqahaa ah. Ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic, waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu alwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa wuu noqonayaa.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas, sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxa keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanin. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaasuu keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahda Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la yidhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilaahay baan raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhaanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaa sidaa u hadli weydeed waa lagu xidhaa. Eeg, markaasina midda kale nin iska waacida. Nin baan arkaya sheekh radinaya maalin dhawto. Wuxuu yidhi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umar waxbaa isku khilaaf badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culimmada Soomaaliya waxay, culimmada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada ka wada.
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam. Akhri, wuxuu leeyahay kullihum waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hogaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, iyo kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yuhuudiya iyuu rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la yidhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna wareyskaa bixinba, wuxuu yidhi Nabi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud bukabadi.
Maca qabaa'il yahuud buu inuu dhahaya Israa'iil waxna ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd
Hadihi dowla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhahdo. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa baa yidhi.
Horta markaa taasi waa midda koowaad. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo. Waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhahda, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meelgaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda? Shucuubtaa hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nagu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nagu garab joognaa. Waa inaa saa tirahdeen. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon baan u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaaishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka. Diricaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka diric waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay marka Wuu difaacaya.
galay. Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaanu u haystay oo rahaanu usii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyat lislaam, inuu islaamku dhaqanka biniaadanka kula dhaqmo.
U xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamku horta ma ogolo inaan qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta waya sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dowladaha Islaamka oo dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu ihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
Waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha Luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa fiiha.
baarakna
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida.
Baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ama Cabdulxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay.
Markaas.
Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay Sheekh Eraal noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weeyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqifku ka hadli lahaaba maaha.
Limaada? Lianna Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmadina waxay u bixiyeen siyaasadda asiyaasa sharciya, may oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa asharciya, ay tandabitu binusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslim oo weliba fiqi islaamiya leh, sidaad markaad fiqiga dhiganaysid kitaabuljinaayaat markaad soo geshid maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabulqisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabu maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa?
Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi amba sunne amba mubaax amba makruh amba xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiya, fas'aluu, fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tagaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha ee sheegtay inay ahaayeen mathalan Ictisaam ee ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga islaamka. Akhi, habeen dhowta waxaan akhrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga, maaha caqliga saxwada. Sidee loo degay?
See loo degay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Iyo maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd, Soomaaliya ka socotaa iminka, waxay ahayd war islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta ku soo noqonayaan. Laba shay baa gargaar u ah. Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culumo iyo gargaar Khaliijka ka yimaado oo lacaga. Daraasa lagu sameeyaa. Waa in la joojiya lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey. Xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi dadka maxay ku qabsadeen? Khitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa la yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culimada. Weli ma aragtay sheekh maanta ku odhanaya islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambeysay wadaad le islaamku waa xal wuxuu ku leeyahay islaamku ma diidano dowladda madaniga, islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshuu dadka wax gaarsiin lahaa saa difaac ku jiraba.
Waa kaa. Tii la oran jiray islaamku waa marjico, waa reference, waxaa bedelay wax kale. Waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa diin waa mid maskaxdu baa la tegey. Alwalaa walbaraa waxaa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba. Alwalaa walbaraa waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey.
Waa la nuqsaamiyey.
Gartay.
Taasi waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay ahayd, sheekhu, ma garanaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa war wadaadow ya hanoo dhuumanaysa, caddee maxaa doonaysaa baa laga yidhi. Hal uu ku oran lahaa war diinta Ilahay baan doonayaa, waa anuu dadka ka mid ahay buu yidhi.
Laakiin wadaadada markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamida waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan, ayaga laftirkooda iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling yar uu ku dhegan yahay oo
Waxaan dhegeysanayay xisbigan imika oon tahniidaynayno, xisbigan maxaa dhahdaa, Haybad Qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda laga soo sheekeynayay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladuu soo dhisay, jimciyaduu soo dhisay, ururuu soo dhisay, markii dambena siyaasaduu galay, ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo waxa ka shaqeeya, iminkana siyaasi aan u taaganay. Saddex marxalo soo maray. May iclaam wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maray, siyaasaddan galay. Saddexdii marxaladood baa uu sheegtay. Ninkan loo sheegtay ma jiro, waa laga cabsanaya.